Wuxuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ducada qof muslimihi Ilaahay subxaanahu watacaala kuma weydiista shay oo kuma baryo shay ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala shaygu waajiba. Yacni qofku isagoo kurbaysan oo dhibaato ku jira, hadduu Ilaahay ducada Ilaahay ku baryo, kurbada Ilahay wuu ka dulqaaday. Wax uu doonayo, wax dooni ha noqoto, wax kastaana qofkaas Ilaahay ku weydiisto, ducadaas waa mustajaabo, waa la aqbalaya, yuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis uu Imaamu Axmed ku soo saaray kitaabkiisa Musnadka ayaa waxa uu yidhi, Sacad bin Abi Waqaas radiallahu canhu, saxaabigii la odhan jiray, ayaa waxa uu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan soo maray Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu oo masaajid dhex jooga. Markaasaanu imidayo, waan salaamay, assalaamu calaykum ayaan ku yidhi. Maanu iga qaadin salaantii, saasunba iisoo dhowrayaayo, labada indhood ayuunbu wejigay ka buuxsaday, yacni saasunba ii fiirinayaa, ilamaba hadlaya. Haddana markaasaan ku celiyo, assalaamu calaykum ayaan ku yidhi, haddana salaantii ayuu iga qaadi waaye. Deedna masaajidkii ayaan ka soo baxay oo waxaan u imid amiirkii mu'miniinta Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Markaasaa waxaan ku yidhi deedna, amiirkii mu'miniintow, diinta ma waxbaa ku yimid? Yacni ma waxbaa ku soo cusboonaaday diinta Islaamka? Waxbaa ku soo cusboonaaday? Waxbaa lagu soo kordhiyey? Ha, waxbaa kusoo cusboonaaday? Markaasaa deedna muuna ii jawaabin Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Markaasaan haddana mar labaad ku celiyey, amiirkii mu'miniintow, diintii Islaamka ma waxbaa kusoo cusboonaaday? Yani ma waxbaa laga dhimay, ma waxbaa lagu kordhiyo? Yani ma isbedel baa ku yimid diintii Islaamka? Dabeedna muuna kelmad kale haa iyo maya midna muuna ku dhihin. Markaasa wuxuu ku yidhi deedna, maxaa dhacay? Markaasa wuxuu ku yidhi deedna Sacad bin Waqaas radiallahu canhu, waxaan haddadan masaajidka kusoo maray Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu, markaasaan salaamay oo salaanta Islaamka ayaan ku salaamay, assalaamu calaykum ayaan ku salaamay, ma aanu iga qaadin. Haddana mar labaad ayaan salaamay, haddana muuna iga qaadin, wuuna i fiirsanayo saanbu, yacni ii fiir intuu saa ii soo fiiriyey, muuna salaanta iga qaadanin. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu isagoon wax kale ku jawaabin ayuu fariin u diray, yacni qof buu u diray u yeedhay Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu. Cuthmaan bin Cafaan ayaa loo yeedhayoo amiirkii waa ku doonayaa lagu yidhi. Markaasuu yimid dadeedna, markaasa waxuu ku yidhi deedna, Cuthmaanow, maxaad walaalkaa salaanta uga radin weyday, salaanta uga qaadi weyday? Markaasaa deedna Cuthmaan bin Cafaan waxau yidhi, maanaba ka qaadi waayin salaan, yacni mabaana ka qaadi waayin salaan. Markaasuu Sacad bin Abi Waqaas yidhi, waad iga qaadi weyday. Cuthmaanna, maana kaa qaadi waayin, waad iga qaadi weyday. Hadalkii ilaa uu isla gaadhay inay isu dhaartaan u dhaho, wallaahi waad iga qaadi weyday iyo wallaahi maana kaa qaadi waayin. Dabeedna Cuthmaan bin Cafaan ayaa radiallahu canhu xasuustayo, markaasa waxuu yidhi deedna, astaqfirullahi waatuubu ilayk, yacnihii waa runtiiyo walaalkay haddadan ayuu masaajidka igu soo maray, laakiin markuu masaajidka igu soo maray waxaan nafteyda kula sheekaysanayay kelmado aan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka maqlay. Kelmadahaas ma xasuusto, yacni ma sheego, ilaa haddaan sheegana waxaa iga yani qalbigayga iyo carabkayga, yani carabkayguna wuu isbedelaa, qalbigayna wuu isbedelaa, yacni wuu miyar doorsoomaa, labaduba way isbedelaan markaan xasuusta kelmada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Deedna Sacad bin Abi Waqaas radiallahu canhu ayaa waxa uu yidhi daadna, aniga ayaa kaaga sheekeynaya oo kuu sheegaya Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo inoo sheegaya ducadii koobaad ayaa waxa u yimiday nin reer baadiye ah. Markaasaa dambe ninkii reer baadiyaha ayaa hadalkii Rasuulka ka dhex galay sala Allahu calayhi wasalam, wuu mashquuliyo, Rasuulkuna suu ninkii ula hadlayay ayuu iska ilaaba hawshii hore inoo wadayo. Deedna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu naga soo kacay. Markii uu soo kacay ayaa anigoo Sacd bin Abi Waqaasina waan soo dabagalay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markuu Rasuulku guriga usii dhowaaday ayaan cagaha dhulka, cagteydii baa dhulka xoog u dhacdayo. Markaasuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam intuu isaga daynooday, isoo daymooday xagga dambe ayaa waxau yidhi deedna, yaa Aba Isxaaq, Abi Isxaaq, oo soo Abi Isxaaq ma? Markaasaan ku yidhi, haa nacam Rasuulka Ilaah. Markaasuu yidhi, maxaa? Markaasaan deedna ku yidhi, Rasuulkii Ilaahayow, wallaahi adiga oo noo sheegaya ducadii ugu horreysay ayuu ninkaa reer baadiyihii ku yimido, deedna wuu naga kaa mashquuliyey. Markaasuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, haa nacam, yacnihi waa runtaaye, ducadaas waxa weeyaan Dunuunulmisri ducadiisi, Dunuunulmisri ducadiisii. Dunuunulmisri markii uu xuudka caloosha kalluunka ku jiray ducaduu Ilaahay subxaanahu watacaala ku baryay weeyaan, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min alaalimiin. Wuxuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ducadaa qof muslimihi Ilaahay subxaanahu watacaala kuma weydiista shay oo kuma baryo shay ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala shaygu waajiba. Yacni qofku isagoo kurbaysan oo dhibaato ku jira, hadduu Ilaahay ducada Ilaahay ku baryo, kurbada Ilahay wuu ka dulqaaday. Wax uu doonayo, wax dooni ha noqoto, wax kastaana qofkaas Ilaahay ku weydiisto, ducadaas waa mustajaabo, waa la aqbalaya, yuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Yacnihi waa dee waa nimco, waa bishaaro aad u weyn de. Yani marka xaalada gasho.
Ku celcelin de laa ilaaha illa subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Asalaamu calaykum axbaabi. Midda kaleeto, xadiiskan xikmadahan ka qaadanayno waxaa ka mid ah asluubta cajiibka ay xiwaarku u dhex maraya asxaabta rasuulka sal Allahu calayhi wasalam. Markii koowaad, Cuthmaan bin Cafaan markuu soo dhaafay Isxaaq, markuu salaantii ka qaadi waaye, muuna hadal xun ku dhihinoo muuna ku xanaaqin, isagoo aamusan ayuu kasoo tegey. Laakiin maxay samayn lahayn? Waan isku xalaaqayna, qofka waad kibir badan tahay, mutakab, waxbaan isku dhihi lahayn. So haddana wuxuu sheegay amiirka muminiinto, muuna markiiba ku dhihin hebel baa salaanta iga qaadi waay, muuna ashkata ku bilaabin. Wuxuu weydiiyey su'aalba: horta maxaa dhici karaya, maxaa sababi kara inuu walaalkaa salaanta kaa qaadi waayo? Markaas wuxuu ku yidhi deedna tol diintii yani ma shay baa kusoo kordhay, yani arrin baan arkay, ma shay baa kusoo kordhay? Cusmaan bin Cumar bin Khadaabna radiallahu canhu muuna xanaaqin ku dhihin diinta Ilaahay waxba kuma soo kordhayo maxaa ee wuxuu ku yidhi, eeg haddaba fiirso, markuu laba jeer dhageystay ayuu ku yidhi: maxaa dhacay walaalkayo, yacni maxaad u leedahay maxaa kusoo kordhay? Markuu yidhi salaantu iga qaadi waay Cuthmaan bin Cafaan muuna dhihin waa khalad uu sameeyey markiiba Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Haddana wuxuu yidhi: u yeedha Cuthmaan bin Cafaan. Markuu yimidana muuna ku xanaaqin ku dhihin maxaa salaanta u qaadi weydee oo salaanta waa waajiba u qaadi weydee. Wuxuu ku yidhi: maxaad walaalkaa salaanta uga qaadi weyde? Yani waa xikmadda aan ka qaadanayna waxa weeyaan xaalad kasta bal inaan isu dabacsanaano, isu dabacsanaano. Dhaqan cajiiba u ahaa dhaqankaasi. Asalaamu calaykum.